5 sano ka hor baa Madaxweyne Farmaajo meesha lagu doortay. 5 sano iyo xoogaaba hadda sii maraynaa, sanadkii lixaad baa la galay. Isla meeshii uu doorashada ku qaban lahaa oo ama xil ku wareejin lahaa ama ugu soo qaban lahaa ayaa ka dhacay, ay Shabaab ka dhex ciyaarayaan. Marka taas waxay caddaynaysaa weakness xagga amniga dowladda ha noqoto. Marka dowladdu kala socoto, marka isaga iyo saaxiibkii isaga u taalla, waayo dowladdu ra-isul wasaaruhuna waa koox gooni, kuwana koox gooni. Oo waad arkaysa dee, waxaad arkaysaa markay socdaan laftooda dhoolatus, meeshay wax qaban lahaayeen gaadiidka lagula dagaalamo, diyaaradaha ay meelaha la soconayaan. Muhiimadduna laba wiil baa maanta, laba wiil oo Al-Shabaab ka mid ah ayaa waxay qabsadeen xaradii dhinacan Marina Gate. Saacado haystay, saacado, 100 100 ciidan wax lagu sheegay sida qoran. Gaashaanlu wuxuu sheegay Cabdifataax, waa sax, shan, meel kalena waxaan ku arkay lix. Idaacadda VOBC dabcan waan dhegeysanayay, shan ajaaniba. Marka waa AMISOM iyo ciidamo ajaanib oo tababarayay, weliba dowladda ka caawinaya dhinaca qaraxyada ciidamada. Dabcan they did fantastic. Ciidanka Somalia waan ku faantamaya, waana shacsi soo Soomaaliyeed maanta wuu faraxsan yahay. Khaladka ay dowladdu geystay iyo AMISOM oo tayadarri ciidanka Soomaliya waxma dhibayso, lanna waxaa badbaadiyey AMISOM iyo beesha caalamkaba. Waxaa badbaadiyey maanta waxay ahayd, sida la wada ogyahayba, Haram Cad. Anugu mucaarad baan waan u qirayaa. Haram Cad haddaysan ahaan lahayn waa u dhammaan lahayd. Hadda waa laba wiil, ciidamada AMISOM iyo kuwii Maraykanka iyo wixay tababareen meesha joogay, labadaa wiil. Marka waxay caddeynaysaa weakness.
Badbaadada Haramcad oo u imaan doonaa. Maxay ka dhigan tahay in 5 sano ka hor meesha lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ay weeraraan Al-Shabaab?
Waxay ka dhigan tahay, shortcut haddaan soo gaabiyo, fashil dhinaca amniga oo madaxweynaha number one u ahayd aywat. Waxaana lagu mashquulay dhoolatus iyo ammaanis iyo caay. Inkastoo ciidanka uu dhisay ayaa lagu mashquulay iyo iska celi ra-iisul wasaaraha. Meeshii awoodda la saari lahaa in doorashada la qabto, lasoo saaro cadaalad, ay hebel kursi boob iyo intii lagu jiray ay Shabaab ka faa'iidaystay. Dabcan waxay ka dhigan tahay in number one principalkii, mabaadi'dii Madaxweyne Farmaajo markii uu isi sharaxayay aan ugu orodnay oon ku wada ammaanay, inuu ku fashilmay dhinaca amniga.
Waayahay, afyeenka aan idhaahday, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir oo bartiisa Facebooka qoraal kusoo qoray waxa uu sheegay in weerarkan lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay tahay arrimo siyaasadeed, waana mas-uulkii u horreeyey ee arrintaasi ka hadla oo xil ka haya dowladda, weliba gaar ahaan amniga gobolka Banaadir markaasi mas-uul ka ah. Arrimahaasi maxaa la is dhihi karaa?
Gudoomiye ku-xigeenka dabcan oo mar isku magacaabay wasiirka amniga gobolka Banaadir, saaxiibkay Caliyare, waan ku taageersanay maanta horoo mucaarad ku ah. Hadalku yidhi waxay ahayd gacmo shisheeye ayaa ka dambeeya. Siyaasadda waan isku haysan karnaa, lakiin arrintaa waa ku saxsanaa. Wuxuu waa dalkanagii, markay amni noqoto hal dhinac baan jiraa. Hadalkuu soo qoray waan akhriyay dabcan, waana markii ugu horreysay commentigaan sheegay. Maanta waan kugu taageersanaa idhi. Waa runtii, dalal waxaa jira inaan hor u socno diidan. Shalay ayaa waxaa la saxeexay, dabcan waad ogtii ninkaa soo tabiyey. Shalay waxaa la saxeynayay Soomaaliya lagu wareejiyey, raalli kama ahan. Marka inta annagu aan isku mashquulsanayno, ayaga laftooda inay fududeeyaan baanan u aaminsanay shakhsi ahaan. Markaas ma doonayaan inay baxaan. Dalal baan raalli ka ahayn buu soo qoray gudoomiye ku-xigeenka amniga Caliyare, wuuna ku saxsanyay 100%. Mana ahan mucaaradnimada iyo muxaafidnimada, xaqiiqada inayna waafajiyo. Markaas dalkan leenahay waa waxun baa la kala ridanayaa, maana inaan isdheetarmaan. Dalal ha noqoto, Imaaraad ha noqoto, ha noqoto dalalkan Ugandhiska, dalalkan raalli kama ahan inaan anagu nabad helno, inaan weligan aysan ku jirnay dan ugu jirtaa. Waan ku
Mandate-ka AMISOM loo kordhiyey ayaa sabab u ahaa leedahay?
100%. Markaas maalinkii horena marka waa because waxay samayn karaan laftoodu, because waxyaalo badanoo waxaa jirta shacabkaana la wadaagi karin, waxyaalo badan oo shacabkaana la wadaagi karin baa jirta.
Laakiin AMISOM maxaa lagu eedeeyaa? AMISOM intaan lasoo gaarin meesha hadda wax ka dhaceen, intaana AMISOM lasoo gaarin ka hor waxaa ilaaliyay ciidamada Soomaaliyeed oo inay ka tirsiinaan jeclahay hay-adda NISA. So AMISOM haddiiba checkpointii kuwaad lasoo dhaafo, iyagu war iyo wacaal uma hayaan, soo lama dhihi karaa?
Intaan isku mashquulsanahay.
Ilan Dadki waa Soomaali, waana ii sheeg.
Ismaaciil, aad baad umahadsantahay.
Dareeska ciidanka xirnaa.
Aad baad umahadsantahay. Hadduu qofku soo qaato oo warqada safaaraddan ka shaqeeya, ciidanka Soomaaliyeed miyay qabsan karaan? Hadduu soo qaato waxaan ahay la taliyaasha ciidamada AMISOM, Ciidamada Somalia miyay qabsan karaan? Inaan annagu isku mashquullo ma ahan markan oo kale. Xaqiiqadu waxay tahay qof interest ugu jirto mucaarad iyo muxaafid inuu sii daayo ma jirto. Shakhsi ahaan waxaan qiraya anigoo mucaarad ah inay ka dambeeyaan beesha caalamka iyo ciidamada dalku joogaan, waxayna siin karaan ID, xataa ayaga laftooda dhiibi kara, ayagaa dhiibi kara. Laakiin waxaa ceeb ah, waxaaba ceeb ah in laba wiil ay iska celin waayeen oo markii dambena ciidamadan Haramcad ay badbaadiyeen. Marka inaan isku mashquulno marka kale, in anagu isku mashquulno xaqada waa inaan la baarnaa. AMISOM raalli kama ahan, beesha caalamka raalli kama ahan inaan anagu aan amniga naga la wareegno. Hadduu doono Farmaajo ha soo noqdo, markay gaadha ajnabi waa inaan hal dhinac jirna anagu. Anu ma raba ninkan wuu fashilmay, number one baan ka mid ah. Number one in la doortana ma qira kuma talinayo. Dadkii waxaan waadna ogtahay dadkii u ololeynayo si waddo walba u maro ugu dukanoobaanahay. Amniga madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay, laakiin ma ahan inaan dhahno ciidamada Soomaaliya baa dhiibay, dowladda Soomaaliya kusoo tageen, waxaasna ayagaa bixiyey. Maantaan dhegaysanayay wargeysiga dhan kusoo qoreen ciidankii Soomaaliya oo badbaadiyey, nabad sugiddii, sirdoonkii war mayna soo sidaanin. Ajaanibtii durba waxay keeneen waxaa laga yaabaa inay ciidamada Soomaaliyeed khaladka marka inaan aqballa maahan. Anigu waxaan aaminsanahay xaalado dhexdeeda haddii wax la fududeynaya in laga fududeeyo, weligoodna ay fududeeyaan, weligoodna ayagu ma rabaan inaan anagu heshiino, inaan anagu isku mashquulay doonayaan. Arrintaas waa in si fiican loo fahmaa. Dadka wax analyze garanayo, suxufiyiintana waa inay shacabka la wadaagaan. Waxaan waa dalkanagii. Ciidamadaas lacagtaa la siinayo 1200 oo la siinayo ninkan maanta badbaadiyey oo wiilashan yaryar oo Haramcad iyo kuwan kaloo booliska meelaha fadhiyo militariga ayay ahayd in la siiyo, kuwaasaana mudnaa. An waxaana qabaana shaksi ahaan, maantana waan soo qoray, meel badanna waan ka sheegay, inta ay baxayaan inayna ku ceeboobin waa in loo sameeyaa ciidamo ilaaliya AMISOM. Waayo laba wiil baa saacado horteeda ajaanibna ka dilay, ayagiina wax u dhimay. Marka saas darteed anna wax lagu qabsane waxbaan ilaalinayna inay dhahaan iska dhaafe, inay annaga wax noo qabtaan iska dhaafe, waa in ayaga amnigooda la sugaa. Waxaana aaminsanahay shacabka, mucaaradka iyo muxaafidka, dhammaan musharaxiinta meelaha ka qaylinaya waxaan u dirayaa iyo dowladdaba, intaan isku mashquulayna annaga qarannimadanada waa inaan ka mashquulin dadnimadanada. Dadkan inay baxaan ma rabaan, waxay samaynayaan justification ay kusii joogaan, trap walbay samaynayaan, wax walbay fududeynayaan hadday rabaan. Bacdigeedna waxaa dib loo dhigayaa ciidanka Soomaaliyeed in laga qaado cunaqabateynta, in laga qaado hub, ma soo iibsan karaan, mana rabna xataa inaan heshiino. De waxaan oo kale waa dulinimo. Waa in awoodda la saaraa meesha dhibku naga jiro, in awoodda la saaraa.
Waa gartay. Xilligan la taagan yahay haddii ay dhacdo in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed, rajo intee laga qabaa in ciidamada Soomaaliyeed lagu wareejin kara amniga dalka?
Arrintaas anigaa Soomaalida dhan oo xaqiijinaya, Shabaab waxaa la dagaalama waa ciidanka Soomaaliyeed. Waxa intay doorka ugu tagaan la dagaalama waa ciidanka Soomaaliyeed. Shabaab waxay aaminsan yihiin inay AMISOM ka adag yihiin. Halkaas ficilso, Shabaab waxay aaminsan yihiin, aamineenna inay ka adag yihiin. Markaas waad ogeed inay ugu tageen gudaha Kenya ciidamadii Mandabeyt Amerikaanka ay u dhex galeen. Okay, Kenya waxay ku dhacay waad ogeed, Ceel Cadde waxay ku dhacay, AMISOM xaradooda loogu galay, laba unug baa ugu galay. Marka ciidamadan jooga iskama celin karaan ciidamadan AMISOM isku wada duuduub. Soo haddii laisu geeya xataa meelaha TV-ga ay ka hadlaan boqolaal baa laga dilaa, dad baa laga hayaa iyagoo hadlayaad arkay, waad aragtay marmalaya lasoo gudbiyey, Shabaab ay soo gudbiyeen. Marka waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed haddii la siiyo hub, haddii la siiyo lacagtan la siinaya ajaanibta, inay iska celin karaan Shabaab yaan aaminsanahay. Ama annagaaba heshiinayna because waxaanu nahay dad
Laakiin kalsooni badan ma jirto markii xaqiiqda laga hadla. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka siyaasiyiinta xitaa mucaaradka xitaa ah marka la fiiriyo, waxyaabaha lagu goodiyo waxay ka mid tahay in AMISOM ay soo kala dhexgasho, AMISOM amniga maarata loo waxyaabaha ugu badan oo loo ololeynaya ka mid tahay. Xilligii extensionka uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xildhibaanada ay ugu dareen, soo lama dhihi kara dhanka kale marka la fiiriyo AMISOM ha baxdana waa laleeyahay waa qiiro Jabaan, runta markay tagtana waxaa laleeyahay amnigii waa laga hadlayaa siyaasiyiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta markaas ahaa.
Shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, anu waxaan ahay nin diblomaasi oo aada u og dakanaha reer galbeedku ay maleegayaan, waana arrintii lagu sameeyey Afgaan oo ay ciidamadoodu iska celin waayeen. Ciidamada Soomaalida hankii laga jabiye maaha. Haddii la yidhaahdo iskama celin karaan, iskama celin karaan, annagoo og maanta ay u dambeysa in ciidamadii AMISOM iyo kuwii reer galbeedkoo wax tababarayay inay ciidamadanadii ay maanta badbaadiyeen, inaan maantaan taagannahay mar kastoo ay dagaal galaan ciidanka Somalia inay iska difaacaan, annagoo og weliba meel kasta ugu tagaan. Haddaan dhahno marka dadna dhahaya ciidamada Soomaaliyeed iskuma fillo, hub lama siin karo, taasi waxa weeye hankas ciidanka Soomaaliya isku filaanshaha ayay ka hor imaanaysaa. Waana tii lagu hanjabiyey Ciidamada Afghanistan, Taalibaan, sidii loo lahaa haankooda ka jabeen, isbuuc bay ka farxasheen. Shacabka Soomaaliyeed ciidankiisu wuu isku filan yahay haddii la siiyo agabka u baahan yahay. Hadday AMISOM wax qabanaysa maanta ugu dambeeyo, laba wiil ayay iska qaban lahaayeen. Maadaama laba wiil ay dhowr saacadood iska qaban waayeen oo xaradii ugu weyneed ay dhexdooda kubad ka ciyaarayeen, maahan beesha caalamku inay nagu ciyaarto. Mana ahan inaan wax walba ka rumaysano, mana ahan ayatiinka naga in ayaga ka sugno. Haddaan wax kale kar waayno, waxaa jirta xataa masale "if you can't beat, join them". Hadday aaminsan yihiin inaan la iska celin karin, dee hanoo fasaxan aanu la heshiine. Haddaynan la heshiinaynin, ayna iska celin karin, sababta ay ku qaadanayaan $1,200 anigu ma fahmayo. Ciidanka Soomaaliyeedna $200 ku qaadanayo, that's unacceptable.
Waa gartay. Aan usoo laabana, haddii teendhada Afisyooni agteeda maanta weerar uu ka dhacay, doorashadan ay tahay meesha loo diyaariyey oo la doonayay in lagu qabto, kalsoonida lagu qaban kara intee la eg tahay?
Horta waa aniga yidhi madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo halkaas wuu ku fashilmay. Waxaana dan noogu jirtaa annaga inaan waktigan doorashada isdhaafino oo ayna sabab ka dhiganay lafteeda in lasii jeediyo in doorashadii baa la qaban waayey, dembi naloo saaro oo Soomaali baa fududeysay. Madaxweyne Farmaajo laftiisa waxay dan ugu jirtaa tartanka cid soo baxaysa lama garanaye in hal dhinac isagii ra-isul wasaaruhu ay mid ka noqdaan oo amniga loo daayay ra-isul wasaaraha, lanna hadda amnigii qofku uu hoos imaado lama garanayo. Waxay sida saxda waxay ahayd inuu hoos imaado fulinta, laakiin dee ka waxaad arkaysaa dhoolotus ha.
Laakiin ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey sooma amnigii doorashooyinka?
Laakiin waa af ilaa hadduu af. Aniga adigu waan qaranayaa, shacabka Soomaaliyeed wuu garanayaa. Ciidamadii isagoon ogeyn baa la diray.
Maxaa af inay tahay caddeynaya?
Waxaa caddaynaya ciidanka ugu dambeeya loo diray Beledweyne loo diray. Wasiirka gaashaandhigga ma ogeen, wasiirka amniga ma ogeen, ciidamo badan oo sidoo kale meelo badan loo diray oo garanaysa ayaa ka mid ah. Marka waxaa muhiim ah arrimaha amniga in loo daayo ra-iisul wasaaraha uu marka suurtageliyo inay doorashadu meesha ka dhacda. Waxaana qabaana in hal dhinac hal weji laga yeesho AMISOM inay naga baxdo. Si ay nooga baxdana waa in awoodda la saaro in amniga ra-iisul wasaaraha qaybta fulinta ay wada shaqeyso. Taasaan qabaa shakhsiyan.
Marka waxaa leedahay amniga doorasho weli amnigii af waaye.
Af waaye, waxba laguma wareeg.
Balse ficil loo bedelaa leedahay.
Ha, ficila loo wareejiya, taasaan leeyahay ha.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Waa maxay fariinta aad bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdaba aad kula talin lahayd oo aad diri lahayd?
Maanta ugu dambeyso waan aragnaa madaxda Soomaaliyeed kuwa imaanayaba AMISOM inayn Shabaab iska celinayn. Maanta waan aragnaa inay laba wiil iska celin waayeen beesha caalamka oo halkaas safaaradooda degan, ciidamadu joogeen, iyo AMISOM inay iska celiyeen waan aragnaa. Waa in caalamka loo sheegaa inaan la isku halleyn karin kartida tababarka AMISOM, inaan la isku halleyn karin ciidanka Soomaaliyeed oo soo badbaadiyey AMISOM, xoreeyeyna Xalane. Waa in amniga lagu wareejiyaa. Waa in madaxda sare oo is haysta, wasaaraha iyo madaxweynuhuna, ay mid ka noqdaan arrintan doorashada inay ka dhacdo teendhadii Madaxweyne Farmaajo 5 sano ka hor lagu doortay say uga dhici lahayd in horey loo qaadaa. Waana ka xumay dhibkii soo gaaray ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay dhibka naga saaro oo ay doorashadu nabad noogu dhacdo, dalkuna nabad noo noqdo.